Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudan oo wacayd maalinimo Khamiisa ay Juun 8 tahay 2023-ka. Qodobada wararkeenaan idinka haya maanta warbaahinta wargeyska Cityna waxaa ka mid ah shacabka ku dhaqan tuulada Xasan Foodyare oo ka mid a tuulooyinka ay sii marto waddada isku xidha Harmukaale ilaa iyo Jijiga ayaa waxay shacabkaasi tabashooyin xooggan ka muujinayaan shirkadaasi waddada oo iyagu aanan u samayn biyomareenadii tuuladaasi, islamarkaasina xilli roobaadka ay kala kulmaan dhibaatooyin kala duwan. Shacabkaasi ku dhaqan tuuladaasi Xasan Foodyar oo ka mid ah tuulooyinka waddadaasi ay marto ayaa waxaa sidoo kale ayna haysan adeegyada asaasiga sida adeega waxbarashada, adeega caafimaadka iyo sidoo kale adeega biyahaba.
Caafi Xasan Daahir Mareera, wax ku noole magaalada Magaalo Carmo. Kolka waxaa noogu daran maaragtay caafimaad, biyo, waxbarasho, intaaba way noogu daran tahay. Dikadda wax nolol, dikadda meesha martay wax imika nolol oo weli aan ka aragnay ma jiro oo na soo gaadhay. Labadaa saddexdaa shayna way noogu xun yihiin. Nusqaanteeda kalena waxaa biyaha muulasha aan lahayn ee maaragtay meel ay maraan lahayn, weji lahayn, ee maaragtay webi rogmaday dusheeda ay noqotay ayaa noogu xigta oo kale. Kolka biyaha lagu sheegayay waa runoo, waxaan ku aroornaa dameero, awr ayaan ku arooranaa. Ubadku way haraadaan iyo dhabar ay yimaadiin haweenku. Kolkaa sidaa darteed dowladda waxaan ayaan cabasho waxaan u cabanaynaa inay maaragtay inay noo gargaarto oo maaragtay na gacan qabato.
Biyo, caafimaad,
Caafimaad iyo biyo iyo maaragtay waxbarasho, saddexdaa mid ma hayno. Inta noogu xun intaa weeyaan.
Isbaaltada oo dhibo badan nagu haysto,
Dhibo badan nagu hayso maaragtay wixii hadduu qof hadduu wax nalaga yeelo qofkaas aan maaragtay waxba aan nalooga qaban karin, hadday dowlad tahay iyo hadday maaragtay shaqaalo kaloo meesha samaynaya tahayba, ya oo qofkii ka dhacay aan maaragtay waxba nalogama qabanayn.
oo ilmaha carruurta ee dekeda ka dhacay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan ahay Yuusuf Cabdi Jibriil, aniga oo ah waxaan ka jawaabayaa waxaan ku noolahay meesha tuuladayda magaalo Carmo ee dikadda isbaaltiga iminka marayso.
Hoos yar dhig. Hay hay hay. Hay. Xaggeed ku nooshahay? Hay. Haye.
Dhibta ay nagu hayso isbaaltidu waxaa u horreeya daadka ay nagu soo weecisay ee aqaladii naga qaaday ee naga dumiyey. Ta labaad, ma lihin, looma dhigin askari jiifiya, wax saa looma dhigin. Adduunyada iyo dad intii ka dhaxaysaba gawaaridu way naga dul martaa. Ta kale, wax caafimaada ma lihin, wax biyo-a ma lihin, wax waxbarasho ana ma lihin.
Marka codsigiina muxuu yahay in la sameeyo? Maxay u baahantihiin?
Waxaan u baahannahay ta koowaad horta daadka in lanaga weeciyo, ta kale waxbarasho, caafimaad, biyo ina noo sameeyo, dikadda ina naga hagaajiyo, in laga naga gaabiyo, loo sameeyo askari jiifa loo sameeyo ayaabaan u baahannahay.
Xagga ciyaal ka waran, waa sidee waxbarashada iyo caafimaadkii?
Ma hayno caafimaad, ma haysano iskool, ma haysano biyo, ma haysano wax allaala waxaan haysano nololhi ma jirto.
Waa soo dhig. Raashinka abaaraha ma qaadatiin?
Maan qaadano, ma qaadano raashin nololna ma qaadano.
Hay.
Waxa waa qabaqada dowladeeda oo na nasaaya ma jirto, caawimaada weli aan ma arag.
Aad baad umahadsantahay. Tuuladan Xasan Foodyar iyo sidoo kale tuulooyinka kale ee waddadaasi sii marto ayaa waxay shacabku ku reeyeen waddadaasi isku xidhay Jigjiga ilaa Harmukaale, balse waxay ka codsanayaan in laga hagaajiyo tabashooyinka kala duwan ka mid tahay, iyadoona la biyo mareeno islamarkaasina aana magaaloobi karin, maadaama shacabku marar kasta ay ku fatahaan biyuhu islamarkaasina ay ka dumiyaan guryahooga. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, guddiga joogtada ee golaha xildhibaanada heer deegaan ayaa waxa ay soo kormeereen degmooyinka kala duwan iyo mashaariicaha ka socda, waxaana ay maanta guddigaasi joogtada golaha xildhibaanada heer deegaan howlaha kormeerka iyo dabagalka ay ku soo mareen degmooyinka gobolka City ay jawaab celin la wadaageen guddoomiyaha gobolka City. Guddigan uu hogaaminaya xildhibaan Axmed Aare Cabdulaahi Gudoomiyaha guddiga joogtada ee maamulka iyo arrimaha sharciga ee golaha xildhibaanada heer deegaan iyo xildhibaano kaloo ku weelinaya howlahan kormeerka iyo dabagalka ayaa soo jeediyey warbixinta ay ka soo diyaariyeen howlihii kormeerka iyo dabagalka ee ku soo mareen degmooyinka gobolka City, iyadoo guddigana tilmaameen iyo tusaale ka bixiyeen dhinacyada shaqa wanaagga ka jirta, dhinacyada jilicsan ee u baahan in la saxo iyo talabixinno la xidhiidha sidii shaqooyinka xiga loo dardargelin lahaa. Geesta kale, gudoomiyaha gobolka City Mudane Maxamed Kaahin ayaa guddiga ugu mahad celiyey shaqooyinka waxtarkale ay kasoo qabteen degmooyinka, isagoo ballan qaaday in talabixinta iyo tilmaamaha guddigu soo jeediyeenna sida ugu habboon looga howlgeli doono. Booliska federaalka dalka ayaa gacanta ku dhigay hub sharci darraa. Ciidanka booliska federaalka ayaa sheegay in rasaastani oo ay 797 xabadood iyo eedaysanaha watayba lagu dhex qabtay magaaladaasi Addis Ababa. Hubkan ayaa boolisku sheegay in laga keenay dhanka magaalada Dabra Birhaan ee dowladda deegaanka Amxaarada, laguna siday gaari nuuciisu yahay bas oo ay dadweynuhu ku safraan, kaasoo ka soo baxay magaalada Dabra Birhaan kuna socday magaalada Addis Ababa. Rasaastan iyo eedaysanahan site ayaa lagu qabtay kadib baadhitaan booliska federaalku sameeyeen kontaroolka laga soo galo magaalada Addis Ababa. Saraakiisha ciidanka booliska federaalka qaybta dambi ka hortaga ayaa intaasi ku daraysa in isku day kasta oo ay damcaan shakhsiyaadka ku howlan falalka noocan ee aysan ka baxsan karin gacanta ciidanka, wuxuuna uga digay shakhsiyaadka ganacsatada ay hubka in ay ee ka ganacsada hubka sharci darrada in ciidanka booliska ay sheegeen in ay u tafaxaydanayaan sidii loo sugi lahaa ammaanka, islamarkaasina xubnahaasi ka shaqaysa waxyaalaha sharci darrada hubkana sharciga la waafajin doono. Dhanka kale, booliska federaalka ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidanka booliska, laamaha amni ammaanka, si looga hortago wax kastoo lid ku ah ammaanka. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan kusoo afmeeraynaa dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in hay-adda horumarinta caalamiga ee USAID ay go'aansatay inay joojiso cunnada mucaawinada ay siin jirtay Etoobiya, sababo ayay ku sheegtay in loo isticmaalo raashinadaasi arrimo kale oo aanan la gaadhsiin dadkii ka faa'iidaysan lahaa. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay hadalkan afhayeenka ururka oo lagu sheegay USAID ay go'aansatay go'aan ku gaadhay sababta ah cuntadii mucaawiminada ahayd in la gaadhsiiyo shacabka Etoobiya, gaar ahaan dadka barakacayaasha iyo dadka abaaruhu saameeyeen, loo isticmaalo waxyaalo ka baxsan ujeeddadii loogu talagalay, islamarkaasina ay go'aansatay inay joojin doonto gebi ahaanba. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad la joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Sidoo kale waxaan kuugu baaqaynaa dhammaan dadka muxsiniinta inay kasoo qayb qaataan dhismaha madrasadda Abaasuufiyaan ee ku taalla magaalada Shiniil, oo dhismaheegu uu ku bilaabmay in lagu dhiso tabarucaadka dadka uun wanaagsan ee khayrka jecel, islamarkaasina hadda asaaskii la bilaabay. Codsanayana guddigaasi in lasoo gaadhsiiyo wax kasta oo khayr ah oo lagala qayb qaato dhismaha madrasadaasi oo loo dhisayo dhalinyarada agoonta ay waalidadoodii ku weyday galbeedka gobolka City iyo sidoo kale dadka deegaankaasi, islamarkaasina lagu baran doono waxbarashada diinta Qur-aanka Kariimka. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.